Salmaan oo kale staff le kokooy wayama ninka dhikay, wasiirna ninka dhikay, xildhibaanna ninka dhikay. Tan kale nanko Ibdow Dheere eraayan oo walaashiin Huseen Ka'aan dheeraw. Hata mayba fariin indiraane Sheekh Aadan Madoobe, fariintan indiraana Eele, indiraana Fuuzi, indiraana wal alaala walaagay maamulka Jaama, siiba Jaama iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo Eele ya fariintan indiraan walaagaba maamulka cusuban ee walaalayaalow, deegaankan ku dulmiisagna, awlaadana jaamiciin waay, barofesoriin waay, ya wadankan walka baradan lan safarka koyle hatini hukuma ni kursigan oo maaliweyne inka fududaana odayaala lii wadankan walkasta liyin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali Maxamed dal dibid meel birogdan siin salaamnay. Maydharaa isbeddel cusub, dowlad cusub, Baydhabo Janaay. Geeka may bala fadhiya odayaalkii iyo dhallinyaradii iyo maydharaa culmaawadiinkii oo beelamaaliina, gaar ahaan heer Koonfur Galbeed, dadkii deegaanka heer haween. Mayba baalay fadhiya Shikitey, guddoomiye hore deegaanka haween, saas oo kale maydharay guddoomiye hore deegaanka haween, maydharay nabadoonkii oo maydharay oo beelamaaliina Isaaq Aadan Ali Gobe, wasiirka mayba waa isuun gaadiidka cirka iyo dhulka oo gaashandhiga ew. Marka sharaf iyo karaamo guddoomiyaha xaafadda maydharay Onodka, saas oo kale Taliya Faysal lankilaan dheera ahay oo jidkanba afleyka hiri. Sharaf iyo karaamo maaliin ha dhawaada. Dowlad cusubanga koytay wadankana maydharaa isa unahooba heer deegaan ana dulmi ka qabnaa. Ilaahay obla koobsada dulmiisnayna may mayla eraay wasiirnin haayay lan Saleeman la eraw lanka intiroogon hata inkasaana oodis intan taalna ilaahay markay mindilo intan anka taalna ya wasiirka noo nahay, xildhibaanka noo nahay. Lanka hooba meelo kale ku kooyo borsa isdhayla kooy lanka intiroogo bankasaana dhibadhiska qab xildhibaanka noon Ibdow Dheer yahay. Baarki Muumin Dhurow meel eroo ka dhaladay oo baar dheer ah. Lanki haweenka dhaladayna may dharaa hindhoo ku fiiriyaay. Marka isbeddelkan usuban seen la jaan qaadna ya may dharaa isbeddelka telefoonka may dharaa videogan ka socod haka dhawaa microphone shikitay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Horta shirkan jaraa'id mayn qoobnahe ini oo wadankan dulmiga yaali bahi. Isbeddelkan walku fadaana un deegaankan oo Koonfur Galbeedaha ku jeedna beledkan canshuurtano canshuurana noo qaadoy gurnyisheenohoyna, ukuntasheenohoyna, maysheenohoyna, buunshida sheenohoyna, misgiida sheenohoyna, balka sheenohoyna, hooloo sheenohoyna, wal una kahaynoba ma ergaw dad oo safarka kooyay oo wadankanba staff haanlay inka kooyay, sida oo wasiirka Salmaan oo kale staff lay ka kooyay, wayama ninka dhikay, wasiirna ninka dhikay, xildhibaanna ninka dhikay. Tan kale nanko Ibdow Dheere eraayan oo walaashiin Huseen Ka'aan dheeraw iyo wadankan dhon haysiday si haaran e ka haysida. Hata mayba fariin indiraane Sheekh Aadan Madoobe, fariintan indiraana Eele, indiraana Fuuzi, indiraana wal alaala walaagay maamulka Jaama, siiba Jaama iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo Eele ya fariintan indiraan walaagaba maamulka cusuban ee dugsigii shalkahi. Walaalayaalow, deegaankan ku dulmiisagna, awlaadana jaamiciin waay, barofesoriin waay, ya wadankan walka baradan lan safarka koyle hatini hukuma dhibsheelata kuraasta maalin weyne oo Koonfur Galbeed ee deegaankan ee maalweyne badanya deegaankan Koonfur Galbeed waa in kuraastiyo diblan eega oo la hakiyaa. Ya maysinka osadaane dadka reer Koonfur Galbeed ee ini kursigan oo maalweyne inka fududaana odayaala lii wadankan walkasta liyin ulmaa udinga liyin ini lanku fududaane fadaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fariintan maamulka cusub ya ku socota.
Eedi eedan umahadsanta. Saasoo kale microfonka may baa ka dhawaayana Ali Cabdi Kulow weejida waa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta doog usuba farxadiis iskumaade dowladdan hata dhalatay meel ray dowladda farxadda lere Koonfur Galbeed madilaa kuba. Tan kale dulmo horta kulley laan Koonfur Galbeed roog gaar ahaan bay dhowroogo dulmo gaadan dadyara jar. Horta una sabarko lee dhigni ba sabarka aa dhiga singare neere geekoya minkonino dugdaay adab laang melinin ku dugnan laay Salbi saldhigo nin wera ay sabarkan hadhi kari. War eray sabar jeedi kaas wara ay sabar jeedi kari leeli ni duuday. Madila ku baa dadka Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka deegaanka ku ba ku jeed hoobana may fadaane una kuraasoon oo taalan Koonfur Galbeed koone Bakool qaado, koone Baayla ka qaado, unuba iska waafaqsan kaasi iska fahansagna, laakiin dad kale duurku koyni nin ku siine fadaan dadkii oo doogana deer doogan dadki maamulkan cusub hatu hogaamiyay kulleyna kasaayan may balanko ilaa ma hoobanon kasna han kale kasaan unun may fadaane yoob taraad yoob dulmi intu kul rooren, dulmi diidi intu kul rooren yoo la rafaadiyo may ba ya dulmi diidi intu kul rooren unun dulmigi hatani jar unun go walaalyo bu yoobanin ko unun dulmi roor kor yooba nin ani ba yooba nin rafaadeen un rafaad kale ninka darna oo bilaaro may fada may ba ku odsadaane intiyo yunun nin heliyan deegaankan dadjay eedan dhibaysinayni haddii beelimiyaa lawiinana mayba eedan dhibaysinayni dhibkaasi dartiisa intaa la fadhayni hoo bilaa insha Allah heedsin salaamay.
Awalan dhammaan odayaasha iyo culamaa udiinka iyo dhallinyarada dhammaantooda way mahadsan yihiin. Awalan marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan saraakiisha xaqudirirka Badbaado Koonfur Galbeed. Tan labaad waxaan ka hadlaynaa maadaama odayaalkiina ay sheeganahayaan in xuquuqdoodii mar walba la dulmay, haddana ay doonayaan isbeddelka maamulka cusub inay maxallahay la jaan qaadaan, oo mar walbana ay ka cabanahayaan in xuquuqdii ay deegaankan ay ku lahaayeen in laga faquuqahayo, oo dad oo markaasi ayagana adriska ah oo markaasi laakiin tolkale ah laakiin in laga siinayo. Marka waxaan dowladda cusub oo dee hadda Koonfur Galbeed oo hididiilaha cusub u dhashay in maxallahay dadkan la dulmin oo dee xuquuqda saxda ah ee dowladda Koonfur Galbeed iyo tan federaalkaba ay ku lahaayeen in ay helaan. Waxaan mar kale u mahad celinayaa dhammaan ciidamada Badbaado Koonfur Galbeed oo dee si nabad ah ku soo gaaray deegaanada Koonfur Galbeed dhammaantooda, oo ilaa ay haddartaanna wax qalalaasa iyo wax rabsha ah aan la soo sheegin. Runtii waa farxad aad u qiimo badan oo dhammaan geyga Soomaaliyeed oo lagu wada farxe. Ilaa markii ay soo gaareen taariikh 30 ay soo gaareen, maanta ay taariikh 31 ay tahay oo bisha saddexaad 2026, wax fuquuq ah mise wax dhibaato ah mise wax tacaddi ah oo shacab loo geystay midna ma jiraan. Aadaan ugu faraxsannahay maadaama dee dowladdii federaalka ahayd oo dee muddo 6 sano ah aan maxaa la dhahay si xaqdarro ah loogu hortaagnaa inay soo gaarto dhammaan geyga Soomaaliyeed, iyo bajadyadii oo markaasi dee taakuleynta ahaa oo shacabka ay siin jirtay xitaa laga hor istaagay, maadaama dad shakhsiyaad ah ay ka hor taagnaayeen. Marka waxaa runtii maanteeto oo farxad ah in dowladdii federaalka ahayd ay soo gaartay deegaanada Koonfur Galbeed dhammaan ee maanteetan ay gacantooda ay ku jiraan. Runtii waxaan bogaadinaynaa dhibaatooyinkii lagu wada hayay shacabka Soomaaliyeed, maadaamaas adinkaba aad ka wada aragteen dhammaan telefishinada iyo dee dadka aaladaha kala isticmaalo. Runtii shacabka way cabursanaayeen, caburkiina wuu ka foqay. Marka waxaan rajaynaynaa dowlad loo wada dhan yahay oo dee saami qaybsigeedana maxaa la dhahayay 4.5 ah in lagu qaybiyo, loo wada dhan yahay in aan helno oo cadaalad ah aan wada rajaynaynaa dhammaan. Sida hadda odayaasha iyo salaadiinta beesha Macliweyne ee deegaan ahaan reer Koonfur Galbeed ayagana ka soo jeeda inay cadaaladooda ay helaan, maadaama dhallinyaradii deegaanadan wax u bartay in inta badan maxaa la dhahay deegaano kale ay shaqo ay ka raastaan, haddii ay wax bartaanna markaasi dee ay xooggooda ay maashaan maogii dee shaqo toos ah aysan ka heli jirin deegaanada Koonfur Galbeed dhammaantooda, maadaama dad aan maxaa la dhahay aqoon iyo waayo aragnimo aan u lahayn dadkaasi la dhex keeni jiray oo dad shakhsiyaad ah oo soo koobi dad shakhsiyaad ah markaasba maxaa la dhahay bartilmaameed ku keeni jiray. Marka waxaan rajaynaynaa reer Koonfur Galbeed in maxaa la dhahay kursigii kuraastii ay ku lahaayeen beesha Macaliweyne dad ayaga ay wada dhan yihiin oo dee culummadooda iyo caamadooda ay soo xusheen in la keeno, laakiin in aan la keenin dad aan boos iyo bad aan ku lahayn Baydhabo in aan la keenin waan ka bogaadinaynaa taasna. Dowladda cusubna waxaan leenahay waxaa waayo green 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 days, green daysaa dhashay, ma fahante?
Marka waxaan rajaynaynaa in maxallaha hididiilaha cusub aan la jaan qaadno oo mustaqbal iyo waayo aragnimo iyo dee maxallaha future cusub inuu noo dhasho. Marka wabilaahi towfiiq, waana mahadsantihiin. Fariintanadana maxallahay sida saxda inaad ugu jawaabtaan ayaan rajaynaynaa dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo midda stateka oo hadartaana maxallahay ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.